Insha Allahu tacaala Faatimatu Zahraa bintu Rasuulillahi sal lla ly slam, gabadhii nebiga ee Faadimo ahayd, ayaynu insha Allahu tacaala siiro yar oo kooban aynu dulmari doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah idmo. Magacoodu waa Faaduma bintu Rasuulillahi sal lla ly slam, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf. Waxa weeye tacriifkeedu waxa weeyaan iyo nasabkeeda, dee rasuulka Ilahay baa dhalayo, waa la wada garanaya weeye. Waxay ahayd hooyadeen Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu tacaala canha. Gabdhihii nebigana sal alla ly slam waxay ahayd gabadhii ugu yarayd ayay ahayd markaa Faadima radia Allahu tacaala canha. Faadima waxay dhalatay nabiga intaan lasoo bixin sala Allahu aleyh wasalam 5 sano ka hor meelahaas ayay dhalatay. Faadimo naanaysteeda waxay ahayd Faatima Azahraa ayaa markaa loogu magac daray oo naanis markaa u ahayd. Faadima radia Allahu tacaala canha waxaa guursaday Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Taariikhdu marka ahayd sanadkii labaad ee hijriga, deedaduna markaa ay 20 jir meelaha ay tahay ayuu guursaday radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebigu sala Allahu calayh wasalam aqaldhiskeedii wuu ka qayb qaatay oo gogoshii iyo barkimooyinkii iyo maacuunkii lagu aqalgelinayey nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuu ka gacan geystay, taasoo marka macnaheedu uu yahay dee marka la aqalgeynayo wiilka unaan laga qayb qaadanin, gabadhiina marka loo baahan yahay marka la dhisayo waalidku marka inay ka qayb qaataan. Cali radia Allahu tacaala canhu markii uu damcay in loo aqalgeliyo, nebigu wuu weydiiyey radia Allahu tacaala canhu. Cali wuxuu ku yidhi: "Faadimo wax ma siisa?" Macnaha meherkii uga jeedo. Markaasuu nebigu yidhi Cali: "Maya, waxba maana siin, waxaan siiyana ma hayo." Marka nebigu wuxuu weydiiyey: "Diricaagii xudamiyada hamee?" Qiimihiisuna wuxuu dhammaa 400 oo dirham. Wuxuu yidhi markaa: "Waan hayaa." Kadib nebigu wuxuu yidhi sal alla ly slam: "Diraca sii oo markaa ha u noqdo markaa meher weeye." Faadimo radia Allahu tacaala canhu carruur dhowray u dhashay Cali, shan ilmood bay u dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood. Wiilashu waxay ahaayeen Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin, gabdhuhuna waxay ahaayeen Umu Kalthuum iyo Zaynab ayaa la kala odhan jiray. Umu Kalthuum waxaa guursaday Alkhaliifa Alraashida Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu, wiil Zayd la yidhahday u dhashay. Zaynabna waxaa guursaday Cabdullahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib oo markaa waxa weeye ay ahaayeen ehel. Waxay u dhashay isagana Cawn iyo Cali, laba wiil la ohan jiray markaa ayay u dhashay weeye. Faadima radia Allahu tacaala canha nabiga waxay ka warisay axaadiis dhowra aan badnayn, ilaa 18 xadiis ayay nebiga ka warisay sala Allahu calayhi wasalam. Hal xadiis oo ka midii saxiixeynku ku jiraa, inta kalena kutubu sunna oo kaleeto ayaa markaa laga helayaa wey. Waxaa ka wariyey bacdu saxaaba baa ka wariyey Faatimo radia Allahu tacaala canha. Waxaa ka mid ah wiilkeedii Xuseen uu ka wariyey, Caaisha way ka warisay radia Allahu canha, Umu Salama sidoo kaleeto, Anas ibnu Malik, asxaabtaas oo dhan way ka wariyeen Faatimo radia Allahu tacaala canha wa ardaha. Waxyaabaha nuqdaadka ah ean ka soo qaadanayno Faatimo sirada waxaa ka mid ah inuu jiray tashaabuh ka dhexeeyay iyadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam, sida ku sugan Imaamu Tirmidi fii sunanihi. Caaisha xadiisay warinaysa waxay leedahay: Ma aanan arag," bay leedahay, "Faadimo qof xagga qaabka iyo maaragtay dabeecadda iyo dhaqanka iyo dariiqa iyo hadyiga uga ekaan badan Faadimo nebiga sala Allahu caleyh wasalam, xataa istaaggeeda iyo jooggeeda iyo markaa fadhigeeda uga shabihitaan badan nebiga ma arag bay sala alla alay slam. Nebigu sala Allahu alay wasalam aad buu usoo dhoweyn jiray, iyaduna sidoo kaleeto isu ixtiraami jireen. Caaisha waxay leedahay, wuxuu ahaa nebigu sal slam markay usoo gasho, qaama ilayha faqabalaha wa ajlasaha fii majlisihi, wuu istaagi jiray, Wuuna dhukan jiray, wuxuuna fariisin jiray markaa nebigu sal ly slam meesha uu fadhiyo, iyo isagoo markaa karaameynaya oo soo dhoweynaya. Sidoo kale wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay slam markuu u tago iyadana mid soo dhoweysa oo fadhiga uga kacda oo dhunkanta oo marka meeshay fadhiday nebiga ku fariisay sal ly slam ayay ahayd. Qaabkan marka ayay ahaayeen si isu jeclaayeen iyada markaa aabaheed nebiga sala allah alay slam. Manaaqib badan bay leedahay, laakiin qaar ka midaan sheegi doona insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a manaaqibta iyo fadaa'isha gaarka ay la ahayd Faadima radia allahu tacaala canha xadiis uu soo saaray isagana Imaamu Tirmidi raxmatullaahi calayhi, Albanina uu saxiixiyey, nebigu inuu yidhi sal lla ly slam, malag malaa'igta ka mid ah ayaa dhulka u soo degay, weligiina caawada ka horta buu leeyahay nebigu sal ly slam, malagaas dhulka umuusan soo degin. Ilaahay buu idan weydiistay inuu aniga isoo salaamo una bishaareeyey markaa Faadimo inay tahay sayidatu nisaa'i ahliljanna, ahlujannaha oo dhan haweenkooda marka inay Sayid u tahay, labadeeda wiil oo Xasan iyo Xuseenna sayida shabaabi ahliljanna inay yihiin, dhallinyarada jannada gelaysa inay Sayid u yihiin labadeeda wiilna markaa inuu bishaareeyo. Waxaa ka mid a manaaqibteeda nebigu sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ayuu jeexay, khada rasuululahi sal ly slam fi lardi arbacata khuduud, afar layn buu dhulka nebigu saa u jeexay sal ly slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma garanaysaan waxay yihiin? Markaasay asxaabtii waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanaya. Rasuulku markaasuu wuxuu yidhi, wa afdalu nisaa'i ahluljanna oo ah Khadiija bintu Khuwaylid wa Faatima bintu Muxamed, Aasiyata bintu Musaaxim imra'atu Fircawn iyo Maryama bintu Cimraan. Xadiiskaasna Imaamu Axmed maamuuska kusoo saaray, Calaamat Albanina markaa waa uu saxiix yeelay. Waxaa ka mid ah manaaqibteeda Imaamu Muslim fii saxiixii kusoo wariyey inay Caaisha leedahay radia allahu tacaala canha, nebiga ayaa subax guriga ka baxay. Markuu baxay kabacdi ayaa waxa u yimi Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu, kadib nebigu guriguu soo geliyey. Haddana waxaa yimi Xuseen, isna guriguu soo geliyey. Haddana waxaa timi Faadima radia allahu canha, guriguu soo geliyey. Kadib haddana Cali baa yimi. Markaasuu nebigu akhriyay qowluhu tacaala, inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran. Aayaddaa ayaa rasuulku akhriyey sala allahu caleyh wasalam, oo macnaheedu yahay Alla wuxuu doonaya inuu ka tagsiiyo xaggiina, idinka baabi'iyo xumaanta ahli beytka Ilaahay, macnaha beytkiisii ahlu beytkow, isla markaana idin dahiriyo dahiritaan weeyaan. Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi Faaduma markii uu sifaynayey wuxuu ku sheegay inay tahay saabiratan, dayinatan, khayiratan, sayinatan, qaanicatan, shaakiratan lilahi caza wajal, inay tahay gabar sabir badan oo Diyaano iyo diin badan oo khayr badan oo dhowrsoon oo qanacsan oo ku qanacsan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u mahad celisa. Tilmaamahaas dhowrka ah ayuu markaa ku sheegay radia allahu tacaala canha wa ardaah. Imaamu Ibnu Kathiir wuu la raacay qayb ka mida sifaaskaas oo wuxuu sheegay inay ahayd gabar ku sabirtay Cali radia allahu tacala canhu la jirkiisa noloshii markaa adkayd ay ku noolaayeen, oo marna markaa waxa weeyaan ayn sababin in markaa waxa weeye ay ka xumaato nolosha marka ay ku nool yihiin iyadii markaa zawjkeedii Cali radia allahu tacala canhum jamiican. Iyo Faatima radia allahu tacaala canha inay u yimaadeen nebiga sal ly slam iyadoo marka ay sheeganayso Faadimo, waxa ay kala kulanto gacmaheeda markaa shiididda markaa ay shiidayso kibista iyo waxyaabaha marka ay samaysanayeen, iyadoo marka ay leedahay waxaas soo gaaray nebiga inuu marka u yimaadeen addoomo, laakiin nebiga lamaysan kulmin si markaa iyadoo rabtay khaadimo inay weydiisato. Marka nebiga lamaysan kulminin, laakiin Caaisha ayay kula kulantay guriga u sheegtay. Kadibna marka Caaisha nabiga u sheegtay sala allahu aleyh wasalam. Marka nebiga markii loo sheegay ayuu soo baxay. Cali wuxuu leeyahay marka annagoo xilligii jiifka iyo hurdada gaarnay ayuu nebigu noo yimi. Kadibna marka wuxuu iska joogay meeshiina ahaada, wuuna fariistay nebigu sal ly slam. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, ma idin tusiyaa wixii aad weydiisateen oo khaadimka ahaa wax idinka khayr badan?
Markaasuu nebigu u sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi: faraashkiina iyo gogashiina markaad tagtaan tasbiixsada 33 jeer, 33dana Ilaahay u mahad celiya, 34 jeera Ilaahay subxaana wa tacala u takbiirsada, fa huwa khayrun lakuma min khaadimin. Arrinkaasaa muxuu idinka khayr badan yahay?
Khaadim.
Khaadim weeyaan. Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi xadiiskan markuu fasirayey ayuu wuxuu leeyahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidada uu leeyahay bay ka mid tahayoo Ilaahay qofka wuxuu ku siinayaa quwo iyo xoog maaragtayey uu ku qabsan karo wixii uu qaban lahaa khaadimku ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelinaya, ama wuu u fududaynayaa waxyaabihii khaadimku uu qaban lahaa ayaa marka Alle subxaanahu wa tacaala uu u fududaynaya. Fawaa'id kaletana marka xadiisku waa leeyahay, laakiin waynu iskaga tegayna iyaga insha Allahu tacaala. Faaduma waxyaabihii caynka ay ku ahayd oo siiradeeda caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah inay aad u xifdin jirtay, sheekh, sirta rasuulka sala Allahu alay wasalam. Xadiis ay sheekhaanku soo saareen Bukhaari iyo Muslim oo Caayisha ay warinayso, waxay leedahay: waxaanu ahayn xaasaskii nebiga sal ly slam kuwa dhammaystiran oo dhammaantood markaa wada jooga ayaanu ahayn. Kadib markaa waxaana soo qaabishay Faadima bint Rasuulillahi sal ly slam ayaana soo qaabishay. Say nebiga ugu ekaynta markaa waxay leedahay igama qarsoonayn bay leedahay Caaisha radi Allahu taala canha. Marka rasuulku markuu arkay sal ly slam ayuu soo dhoweeyey oo wuxuu yihi: "Marxaban yaa binti, soo dhowow gabadhaydii," ayuu rasuulku ku yidhi. Kadibna docda midigta ah ama bidixda buu iska fariisiyey, macnaa waa shaku raawi, docun buu iska fariisiyey ayay Caaisha leedahay. Kadibna marka waxbuu ku siraystay uma saaraha waa yahay. Kadib markii uu sirtaa u sheegay way oyday, oohin tiro badan ayay oyday Caaisha, Faadima radi Allahu taala canha. Marka markuu nabigu arkay dareenkeeda iyo murugta ka muuqata ayuu marka waxa weeye haddana mar kale wax ku siraystay, kadibna way qososhay. Kadib waxaan ku iri bay tahay Caaisho, waxaan annaga xaasaskii nebigaa nahay, nebiguna waxbuu kugu gaar yeelaye, maad noo sheegto nebigu wuxuu kuu sheegay? Kadib markaa waxay tidhi: "Maa kuntu liafshi calaa rasuul sal ly slam, ma faafinayo sirtii nebiga sal ly slam, wuxuu igu saraystay qofta marra faafinaysa maahi." Kadib marka rasuulka waa la oofsaday Caaisha radi Allahu taala canha. Marka rasuulka la oofsaday marka inuu qasdiyey oo Faadima u tegay, waxaan ku iri: waxa aynu nahay waad ogtahay, waad garanaysaa, wixii nebigu maalinka uu kugu saraystay ii sheeg. Kadib waxay tiri: ama hadda haa, waan kuu sheegaya hadda. Waxay tidhi: markii hore wuxuu igu saraystay oo ii sheegay Jibriil inuu Qur-aanka laba jeer sanadkan u bandhigay oo maaragtay la subciyey, berigii horena hal mar marka uu Qur-aanka la subcin jiray. Marka nebigu wuxuu leeyahay arrinkan uma arko mooyaane ilaa ajashaydii inay soo dhawaatay mooye, wax kale marka uma arko. Marka fattaqi illaaha wasbiri. Faadumay, haddii amaan geeriyoodo Ilaahay ka baqo, markaa sabir. Maxaa yeele anagu waxaan ahay nicmu salafin ana laka, cid kuu horumarta aniga ayaa ugu nimcala ugu wanaagsan weeyaan. Markaas waxay tiri markaa oohintii badnayd aan ooyayey taasay ahay weeye. Markii labaad ee aan qoslay ee marka nebigu wax ugu saraystana, iyadana waxay ahayd inuu nebigu ugu yidhi: "Faadumay, miyaadan raalli ku noqonayn an takunu sayidata nisaa almu'miniin, macnaha mu'miniinta haweenkooda sayidadooda inaad tahay ma waadan raalli ku noqonayn, aw sayidata nisaai hada umma?" Inuu labadaa mid uu yidhi, ama ummadda tan haweenkooda markaa sayidad inaad u tahay ma waadan raalli ku noqonayn. Marka markii dambe aan qoslayna oo maaragtay aan farxana, qosolkiiyo faraxu marka taas ayuu ahaa weeyaan. Waayahay, waxaa ka mid ahaa manaaqibteeda nebigu sala Allahu caleyh wasalam darteed inuu caroon jiray, oo sheykhaanku waxay soo warinayaan xadiis ah Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu inuu u khudbeeyo doonay gabar uu dhalay Abujahl inuu doonay. Arrinkaa marka rasuulku markuu maray sal alla alay slam wuxuu ka istaagay mambarka, wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Ina Faatima minii wa ana atakhawafu an tuftina fi diiniha." Faaduma waxa jir aniga inaga qayb iga mida weeye, waxaan ka baqaya arrinka hadduu dhaco inay macnaha diinteeda ay markaa la fidneeyo ayaan ka baqayaa, ayuu nebigu yidhi. Kadib marka nebigu wuxuu sheegay buu leeyahay rag badanoo markaa rag nebiga la xidhiiday uu ammaan marka uu ku sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: anigu shay maaragtayey xaaraantinimo xaaraan ka dhigi maayo xalaal ahaa, isla markaana wax maaragtay xalaal ahaa Waxa xaaraan ka dhigmayo, laakiin ma kulmayaan oo guri keliya ku kulmi mayaan gabadhii rasuulka sal alla alay slam iyo cadowga Ilaahay gabadhiisii. Nebigu sal ly slam markaa wuu diiday in markaa lala guursado wixii cadho gelinayay.
Oo Abujahl ujeedo.
Abujahl buu ujeeday, ha, cadowga Ilahay Abujahl buu ujeeday. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi isagoo xadiiskaa fasiraya marka wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa nebigu u diiday isagoo nebiga ogaa inay xalaal tahay in gabadha uu guursan karo Cali bin Abi Daalib laba arrimood oo xadiiska cilooyinkiisa ka muuqata, riwaayaad kale kusoo aroray maanaa aan ta aan sheegna way jireen. Oo mid waxay ahayd ee arrinkaasi inuu dhimayo Faadimo, kadibna markaa nebiga sal ly slam uu ku dhibaatoonayay isagana. Marka qofkii dee nebiga dhibaana waa maxay? Wuu halaagsamayey. Marka taasuu nebigu muxuu uga tureeyey Cali iyo markaa ciddii la midka ahayd. Tan labaadna waxayd buu leeyahay fitna inuu uga baqayey markaa Faadimo inay masayrso darteed oo masayr intuu qaado kadib markaa wax dee sharcigu ka xaaraantinimeeyey in marka ay ku dhacdo. Labada arrimoodba marka nebigu sal ly slam wuu u diiday buu leeyahay. Faadimo runtii maraaqibtoodu, sheikh, aad bay u tira badan yihiin. Calaaqaad bay la lahayd xaasaska nebiga sala allahu alay slam oo uu isku wanaagsanay, macnaha dumarkaas nebigu qabay marka ayooyinka u ahaa aad bay isugu wanaagsanaayeen. Qisadooda marka waxa weeye waa ay dheer tahay, waa soo ururinaynaa maadaama waktigii uu kooban yahay. Faaduma radia Allahu tacaala canha waxay geeriyootay oo geeridoodu ahaa habeen Talaado ah oy ka tagtay bisha Rabadaan 3 cisho sanadkii 11 ee hijriga ayay ahayd. Markaana waxay jirtay 29 sano ayay jirtay radiallahu taala canha. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey oo nacash lagu qaado ayay ahayd. Arrinkaana waxa ibtikaartay oo la timi Asmaa bintu Cumays radiyallahu canha, oo waxay arki jirtay ardu Xabasha dadkii u hijrooday ayay ku jirtay markaa iyadoo markaa nacash lagu qaadayo. Waxaa buddigay oo qabriga u digay markii la buddigayey Cali iyo Fadl ibnu Cabaas, waxaana lagu awooday markaa oo lagu aasay qabuurihii Baqiic ayaa markaa lagu aasay radiallahu taala canha. Intaasaan kusoo koobaynaa marka siradeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.